Samo kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sarreeye caalankaa sulan bilay dhulkiisa. Samo kuwaariyo iyo bogaadi sugan, hambalya suuban kugu salaame, sama kuwaar.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor, lagu daafuray shirkadda Amal Bank. Daahfurka shirkadaas oo ay kasoo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, gudoomiyaha bangiga dhexe iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay maareeyaha guud ee Amal Bank ee Soomaaliya iyo maareeyaha guud ee Amal Bank ee Somaliland.
Waxyaabaha kale oo bangiga Amal uu caan kaga yahay oo kaga soocan yahay bangiyada kale, aanu rajaynayno ujeeddada aan hadda tiimkeenu u joognana ay tahay skills transfer, inaanu saaxiibadeen iyo colleagueskeenna aan la wadaagno waa aragnimadaas. Waxaanu caan ku nahay curinta barnaamijyo wax weyn ka bedela oo saameyn ku yeesha nolosha bulshada ayaanu caan ku nahay. Waxaan nahay bangi dadka qaarkiis ay u arkaan mararka qaarkood inaan nahay xarun cilmi baaris oo ay ka soo baxaan afkaaro wax weyn ka bedela bulshada. Wax weyn baanuna ka bedelnay deegaankaas Soomaaliya muddadaas hadda bangigu shaqaynayay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in halkaana aan wax weyn ka bedeli doono.
Amal isagoo eegaya maadaama bulshadeennu ay u badan tahay dhalinyar, si dhalinyartaas looga faa'iideeyo baahidooda, waxaan u haynaa product la yidhaahdo Dhalinkaab, oo ah qardulxasan, lacagaan lahayn faa'iido. Sidoo kale dumarka oo ah lafdhabarta bulshada, iyagana waxaan u diyaarinay product la yidhaahdo Hodmiye. Hodmiye isagoo sidoo kalena waa qardulxasan, waa lacag la siinayo dumarka oo aan iyagana lahayn faa'iido. Sidoo kale bulshada inteeda kale waxaan u diyaarinay bulshada beera dhaqatada, kalluumaysatada iyo bulshada xoolo dhaqatadaaba. Intaa iyagana waxaan u diyaarinay adeeg la yidhaahdo Tacabkaal. Tacabkaal waxaanu ku maalgelin doonaa qofkii raba in xoolo loo iibiyo, qofkii loo in beer uu rabo in wax aga beer loo iibiyo, qofkii raba in loo sameeyo kalluumaysatada laga caawiyo. Amal Bank Somaliland waxay ballan qaadaysaa inaanu la shaqayno, haddii Allah wadalo ogolaado, Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan u hoggaansanno shuruucda iyo xeerarka Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ka socday shirkadaha Dahabshiil iyo Daarasalaam Bank, Cabdixakiin Maxamed iyo Khaalid Maxamed.
Waan bogaadinayaa waanan soo dhoweynaynaa Amal Bank inay saaxadda bankinka ku soo biirto, isla markaana ay adeegyo hufan oo hor leh dhalinyarta iyo da'yarta Jamhuuriyadda Somaliland usoo bandhigto.
Anigoo ku hadlaya magaca Dahabshiil Bank International, waxaa sharaf iyo farxadba noo ah inaanu maanta soo dhoweyno bahda bangiyada, ku soo dhoweyno Amal Bank oo noqonaya bangigii afraad ee ka howlgala Somaliland.
Bangigana waynu ducaynaynaa in Ilaahay ka dhigo kii horumara ee hana qaada ee guulaysta ee himilada quruxda badan ee loo sameeyeyna noqoto maaragtay tii hirgasha.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Bakhdaadi iyo wasiirka wasaaradda maalgashiga ee Somaliland Maxamed Axmed Cawad.
Amal Bank iskama iman, waxbaa keenay Somaliland. Waxyaabaha keenay waxaa ka mid ah nabadgelyo. Haddii aanay nabadgelyo jirin Somaliland, Amal Bank mu yimaadeen. Qodobka labaad ee keenay Somaliland waxa weeyaan shuruucda iyo qawaaniinta ka jirta Somaliland. Waa waddan ku qura ee ku yaalla Geeska Afrika ama Bariga Africa ama mantaqadaba, ilaa Yaman baynu ka hadlaynaa, ilaa muxuu ahaa Eritrea, ilaa Jabuuti, ee leh Islamic Banking Act, sharci u gaara baananka islaamiga ah.
Marka uu bangi la furo ama business la furo, qayb ka mida shaqadii aan qaranka u haynayba ayaa guulaysatay, oo ah sidii uu loo hirgelin lahaa jawi maalgashi qaranka looga abuuri lahaa.
Marka maanta waxaan leeyahay bangigan wuxuu kusoo dhiiraday, wuxuu arkay inuu jawi fiican oo lagu qanacsan karo oo shuruucdiisu furfuran tahay oo cashuurihiisu yar yihiin ayuu kusoo dhiiraday inuu maalgashado dalkan. Haddii kale mu maalgashadayna gadbadii aynu ilaa 30kii sane lasoo dhaafay aynu soo dhoofinayne ayuunbuu soo dhoofin lahaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi xadhigga kaga jaray bangigaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Maanta runtii farxad weyn dhammaanteen oo ah inaynu ka soo qayb galno xafladda lagu daahfurayo bangigan cusub Amal Bank, oo ah runtii fursad cusub oo u soo kordhaysa qaranka Somaliland. Amal oo nagu cusbayn saad sheegteen, oo muddo dheer ka soo shaqaynaysay xawaaladaha runtii ummaddeennu ku soo badbaaday ee soo gaadhsiinayey adeeggaa maaragtay xawaaladda ee maanta saacadda dheriga iyo ay soo gaadhayeen iyo maaragtay lacagta laga soo diraya adduunyada dabadeedu, xawaaladii fududeeye ka mid tahay, iyaduna maantana u gudubtay inay bangi noqoto. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa runtii.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.